Shaqaalaha warshad ku taala waddanka Tunisia ayaa maalintiiba waxa ay soo saaraan 50,000 oo walxaha afka lagu duubto ah iyo qalab kale oo caafimaad kadib markii ay doorteen in ay goobtaasi isku karantiilaan. 150 shaqaale oo u badan haween ayaa waxa ay muddo bil ah isku karantiilayeen warshadda. Waxaa dhiirigeliyey wadaniyadooda xilli dalka uu la tacaalayo cudurka coronavirus, ayuu u sheegay warbaahinta Xamza, maareeyaha shaqaalaha. Jalwa oo ka tirsan shaqaalaha ayaa sheegtay inay u xiistay qoyskeeda, ha yeeshee dareenkeeda wanaagsan ee saaxiibadeed shaqada ay ka heshay xoogaa ay ku nasatay. Ninkayga iyo gabadhayda oo 16 jir ah ayaa waxa ay igu taageerayaan oo ay igu dhiirigelinayaan in aan sidaani sameeyo, ayay tiri. Warshadda ayaa alaabo waxa ay soo saari jirtay walxaha fayadhowrka loo adeegsado, ha yeeshee haatan waxa ay diiradda saartay inay soo saarto qalab caafimaad oo loo isticmaalo gudaha dalkeeda. Dalkan ku yaala waqooyiga Afrika ayaa Axaddii waxaa lagu soo rogay xayiraad kadib markii la xaqiijiyay in 227 qof uu ku dhacay cudurka coronavirus, halka lix bukaano ah ay toddobaadkii hore u dhinteen.